Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuda. Dhamaantiin bay salaamay. Halkii waxaan kasii wadanaa casharii dawooyinka. Casharkana waxaan ku qaadanaa dawada la yihahdo maxay? Atropinta la yidhahdo. Marka atropinta maxaa tahay? Maxaase lagu qaataa? Marka hore waxaa loo qaadanayaa dawadan atropinta la yidhaahdo, waxaa la yidhahda maarata bradycardia, oo ah garaaca wadnaha oo qofka hoos u dhaca. Ciladaas ayaa loo qaadan karaa. Sidoo kale waxaa loo qaadan karaa marka, waayo korba iyadu u qaadaysa. Waxaa kaloo loo qaadi karaya waxa loo yaqaano organophosphate poisoning, ama waxyaabaha lagu buufiyo cayayaanka sumowga ka yimaada. Waxaa lagu daweyn karaa xanuuno ku dhaca maxay? Bayteriga wadnaha ama ka wadnaha ka shaqaysiiya AV meesha la yidhahdo. Waxa weeya waa halkan uu sii gaadhsiinayo qeybtaa dhexe ee uu sii gaadhsiinayo fariinta sii daray. Xaggan ka imanaysa kan waa ka mashiinka wadnaha ka shaqaysiinayo. Marka qeyb wuxuu gaadhsiiya AV baa la yidhahdaa. AV-gaas isna qeybaha kale wadnuhu sii gaadhsiinaya, dareenka muruqyada ka shaqaysiinaya. Marka xanuun ku dhaco maarata AV blocks waxa la yidhahdaa maarata kaasi xidhmaya ayaa loo adeegsan karaa, maadaama kor u qaadaya maxay? Shaqada SA nodeka iyo AV nodeka. Waxaa kale loo adeegsadaa waxyaabaha qofka haddii qanjidhadiisu ama candhuufta faraha badan kala soo saarayo kale, ama dhidid ama waxyaaba noocaas kale waa loo adeegsan karaa fara badan qofkuu leeyahay. Muruq ururka ama spasm, muscle spasm waxa dhahdo waa anti spasm weeye, waa loo adeegsan karaya. Waxaa kaloo loo adeegsan karaya, wax loo adeegsadaa way badan yihiin, laakiin waxa kusoo kooban inta ugu muhiimsan loo adeegsaday mushroom poisoning waxa la dhahdaa, ama bahalka la yidhaahdo meelaha ka baxa kule waddanka dadkeena inta badan lagama cunaan, hadda in laga cunan karin maayo, laakiin nooc mushroomka la yidhahdo waxaa jiray, waxa weeyaan qorwaraabaha la yidhahdo. Bahalkan Soomaalida ka imid waqooyiga qorwaraaba looga yaqaana, bahalka yara soo baxa qaarkood baa suna marka walow la cuno oo marka mushrooms poisonskaas ayaa loo adeegsadaa. Sumowga ka yimaado waa lagu daweeya. Marka taas waa taas. Sida u shaqeeya, mechanism of action waxa weeyaan, sida u shaqeeyaan waxa weeyaan nidaamka acetylcholineka lagu soo daayay ee neuronsku ay kaga shaqaysiinayaan muruqyada ayay xidhayaan, gaar ahaana waxay xidhayaan muscle receptorska. Saa daraadeed muruqyada ayay ku sameynayaan, way dabcinayaan. Taasi waa taas. Sidoo kale maxaa maaragtay loo adeegsan karaya? Waxa weeye taas waa taas, waa sida u shaqeeyaan. Marka waxa loo yaqaano waa anticholinergic waxa weeyaan, ama anti muscarinic anticholinergic weeye dawooyinkaas magacooda guud. Taas waa taas. Haddeen ku darno waxa maxaa xaddiga laga qaato, waxyaabaha lasoo saaro ee dawooyinka la helo waxaa kamid a 0.05, 01, 0.4, 0.5 ilaa 1 milligram waa lasoo saaraya, nooca waa la helaa dawooyinkaas. Waxaana marka loo adeegsanaya markaa bradycardiaha, wadnaha hoose dhaca garaaca marka ku yimaado iyo sumowgaba, inta laga adeegsan karaya waa 0.5 ilaa 1 milligram oo keliya ahun IV oo laga siinaya xididada ama muruqyada gudaheeda. Sidoo kale waxaa jira dhanka indhaha oo kale, si qof marta loo adii dawooyin baa jirtan oo kale iyo ama to kale aan ka hadli doono loo adeegsado oo lagu kala bixiyo maarata ishaasi maarata qaliin oo kale loo sameynayo kale. Marka iyadana sidoo kale waa loo adeegsadaa. Waxaana la adeegsanayaa maxay? 0.5, 0.1.1%. Marka waxa weyaan dhibic amaba dhiqo ointments wey, waa saas. Dhanka side effects haddaynu galnana waxa weeyaan tachycardia ayaa iman karta, waayo maadaama bradycardia loo adeegsanayo waxaa la rabaa in garaaca wadnaha kor loo qaado. Saa daraadeed haddii xaddi badan laga qaato waxaa iman karta maxay? Tachycardia. Sidoo kale waxaa iman karta ama garaaca wadnaha farabata laga wada, ama afqalal baa iman kara, maadaama nidhi waxaa loo qaataa haddii uu qofka candhuufta ku farabadato ama dareerkaas inuu dee joojiyaba candhuuftii oo dhan. Afqalal, indhaqalal maaragtay ayaa iman karaa qofkii. Sidoo kale waxaa qofku ku iman kara qofku inuu maaragtay maadaamay sababayaan maxay haday, waxay ku keeni karaan urinary incontinence, in qofku ceshan waayo maxay? Kaadida, oo muruqa yaro hoose xagga ku yaalay kaaji haysta ayay dabcisaa. Sidoo kale daal baa ku iman kara. Marka calaamadka headache iyo waxyaaba kale waa iman karaan. Marka waxyaaba kale ka sameeyeen xanuunada kale waxay dawooyin kale ka sinaan karaan. Dhanka kale waxa haddaynu u galno contra indication kiiska ama wax cidda aan la siin karin, waxa aan la siin karin waxa weeye glaucomaha. Waxa weeyaan xanuunkaas isha, indhaha, isha biyuhu kasoo baxa u xidhmaya. Gaar ahaanta aan la siinin waa nooca loo yaqaano closure glaucoma.
Oo ka dhigan angle-ka maaragtay angle closure glaucoma waxa weeyaan qaybta halka ay kasoo baxaan isha biyuhu ayaa xidhma xanuunkaas. Marka kuwaas hadduuba jira xanuunkaa hayo, lama siin kara laga wadaa. Sidoo kale de haddiibu qofku hayo, maadaamay keenayaan kaadi ceshan la-aan, hadduu kaadi ceshan la-aan qofka markiis horeba hayso, kaadida aanu ceshanin, de lama siinayo. Xanuunkan myasthenia gravis la yidhahdo oo ah mid maaragtay murqaha sidiisaba daciifiya, lama siinayo isaga, maadaama kuwani sababayaan muruqiyo xidhid, lama siin karo. Sidoo kale cid kasta oo dhibaato ka haysato maaragtay garaaca wadnaha oo kor u qaaday baa laga wadaa, heart rhythm disorders haddii ay qofka haysana, sidoo kale lama siin karo. Halkaa waxaan kusoo koobaynaa atropine.